Tartan kubadda cagta ah oo ay ciyaarayeen dhallinyarada Walaalkaalay la Ciyaar ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa. Haddaba koobkan ayaa sidoo kale waxaa loogu magacdaray tartanka lixda macalin, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen macalimiintii iyagu soo hogaamiyey kooxaha kala duwan. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu horeeyo macalinka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Macalin Diridhaba Mudan, iyo martisharaf kale, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo.
Maanta waa bisha 26-kii February. Waxaan soo gabagabanay tartankii lixda kooxood ee Walaal la Ciyaar ay ku kala ciyaarayay lixdii macalin oo uu inagala joogo macalin Diridhaba. Runtii lixdaa macalin oo ahaa, Allahu naxariistay, Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil oo isagu ahaa MBB iyo macalin Cali Cabdi Diin oo dhintay, labadoodba Allahu naxariisto, macalin Shakuur, macalin Shaqale, macalin Faysal Dheere, afartaa macalin runtii iyaguna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waxaa runtii noo farxada maanta inaanu soo gabagabino kulinkaasi oo si wanaagsan ku dhammaaday. Kooxda qaaday oo iyaga kooxdii ku ciyaaraysay macalin Cabdirasaaq ee MPP, iyagana runtii waan u hambalyaynaynaa.
Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo tartankan macallimiinta oon ka mid ahaa lixda kooxood ee ku ciyaarayey macallimiinta kala duwan. Waxaan si gaar ah Ilaahay naxariistii janna uga baryayaa asxaabtayda, saaxiibbaday hayee dhintay qaaliga ah, labada marxuune la sheegay oo ay ahaayeen niman waxa weye ciyaaraha ku suntan. Iyagana waxa naxariistii janna ka waraabiyo, inta joogtana Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dheer Allah siiyo. Intaa kadib waxaa farxad weyni ah hadba waxaa weeye macallinimada, macnaa waxaa weeye sportska waxaa lagu yaqaanaa kolley waxa weye inuu iska kala duwan yahay. Tartamadu kun noocoo tartamaa la qaban karaa, insha Allahu biidnillahi karim. Waxaan aad iyaguna aad iyo aad u mahadnaqayaa guddidii iyo dhallinyaradii soo abaabushay ee arrintan waxaa weeye ka midho dhalisay. Intaa kadib waxaan si gaara u salaamayaa kooxdan ku guulaysatay koobka oo ah marxuum Cabdirasaaq oo nin bileyer ahaan jiray, naadiyada heer koowaadna soo ciyaaray, isku naadin aan ahayn. Ninkaasaan waxa weye isna waxa weye kooxdiisa ugu hambalyanayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu guul.
Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan dadka meesha isugu yimid, ciyaaryahanada, koobkan oo ah koobka Walaalila Ciyaar oo loogu talagalay dhallinyarta cuslaatay, laguna maamuusayo macallimiintii hore ee magaalada Hargeysa soo mara ama Somaliland dhammaanteed. Haddii aanu nahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, mar kasta waanu garab taagannahay dhallinyarada.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Macallimiinta labada kooxood, ciyaartoyda labada kooxood ee finalka isugu yimid, kooxihii kale ee tartanka qaybtiisa hore ku hadhay, shirkadda Telesom oo qayb lixaadla ka qaadatay qabsoomidda tartankan, dhallinyarta soo abaabushay oo uu kow ka yahay Cabdi Muuse, guddoomiye Yuusuf Warmahaye, dhammaan macallimiinta lagu maamusay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacala inuu sii socdo. Waxaan hambalyaynayaa kooxda Allah u naxariista lagu maamusay Macallin Cabdirasaaq. Macallin Cabdirasaaq qiimaha uu lahaa iyo waxa uu ku soo kordhiyey kubadda cagta Somaliland wuxuunbaa garan karay ninka kooxdii MBB daawaday. Qabriga Allah u nuura, Allah u naxariisto. Kooxda Macallin Shakuur aad baan u hambalyaynayaa. Macallimiinteena inta nool Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxay mudan yihiin runtii tartano kan ka ballaarin loo qabtay insha Allah. Ka wasaar ahaadna insha Allah waan ku dadaalaynaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.